Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacaalihii dhinaca dunaasiyadda Warfadhi Media ayaan ka gaardoona. Daawadayaal, qodobo iyo warbixino waaweyn ayaa inoo soo socda. Daawadayaasha qiimaha leh ee dabcanna aan ku siqo wararka wacaalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Waa 14-kii December, waa maalin Sabti oo markale barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiye, hogaamiyaasha dalalka Midowga Yurub, gaar ahaan kuwa ugu tutudhiroon dhinaca awoodda, ayaa waxa ay ugu baaqeen dhinacyada ku dagaalamaya dalkaasi Libiya in ay xaalad dejiyaan. Madaxda hogaamiyaasha dalalka Faransiiska, Jarmalka iyo Itaaliya ayaa waxa ay ku baaqeen xaalad deganaan siyaasadeed in iyo xal siyaasadeed loo raadiyo deganaansho la-aanta dalkaasi Libiya ee muddada dheer ay markaasi taagneed, taasoo iyagu ay sabab u ahaayeen dalalkanu inay dalkaas baabao ama uu tallaabadan iyo baaqan ay qaadeen ayaa ka dambeysay kadib markii jananka baxsadka ah ee Jenaraal Khaliifa Xaftarka ka dagaalamaya bariga dalkaasi uu ku baaqay in dagaal dib u safeyna ugu dambaysta loogu daato kooxda ku sugan wuxuu ugu yeeray magaalada Tripoli, kaasoo ugu baaqay dagaalyahanadiisa in laysku arko bartamaha magaalada, isagoo sheegay in dagaalku uu noqon doono mid qaata 24-ka saacadood soo socda. Mr Xaftar ayaa isagoo la hadlayay warfidyaanada waxa uu sheegay in islamarkaana fariin u dirayey dagaalyahamadiisa ayaa waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan laysugu diyaariyo wuxuu ugu yeedhay kabaacista kooxda ku sugan, ayuu yihi, magaalada Tripoli, isagoo sheegay in dagaalku uu noqon doono mid kooban, islamarkaana magaalada caasimada lagu qabsado. Hase yeeshee, hogaamiyaha dowladda la aqoonsan yahay ee GNA, ee Government of National Accord la yirahdo, ayaa waxa uu sheegay in hadalkaasi uu yahay mid tarooriga. Wuxuu ka digay in dagaal kasta oo dhaca ay ku jabi doonaan kooxda. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo la sheegay in kooxda Xaftar ay dhawaanihii ugu dambeeyay o dhan isku diyaarinaysay guluf colaadeedkii ugu darnaa abid. Fayaas Al Saraj oo salaadii Jimcaha hadlayay kadib ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin haba yaraatee wax loo sameynayo jeerdhaafa kooxaha soo duulay. Wuxuu yihi ma jirto, ayuu yihi, awood inaad ku qabsan kartaan magaalada Tripoli iyo deegaanadeeda u dhow dhow. Waxaan idinku yeerayaa, buu yihi, dhammaantiin inaynu isku diyaarino inaynu ka hortagno maamulka rayidka ah eenu haysano, islamarkaana aynu aamino inaynu xaquuqdeena ku ilaashano sharciga, ayuu yidhi. Iyo weliba dhinaca, wuxuu yihi, hay-adaha iyo weliba, wuxuu yihi, xornimada iyo amniga dalkeena, ayuu yihi Alsaraj oo isaguna la hadlayay warfideenkiisa. Laakiin waxa uu sheegay Janan Xaftar in ay dagaalku u noqon doono mid faraha looga gubto, laakiin ugu dambeynta lagu buriyo GNA. Si kastaba ha noqotay, hogaamiyaashan ayaa waxay sheegeen in halkaasi xaaladda keliya looga baahan yahay ay tahay mid nabadgelya. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa waxay sheegtay in dagaal kastoo halkaasi ka dhaca uu noqon doono mid khasaare geysta. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dhankiisa isaguna sheegay inuu ka xun yahay dagaal kastoo halkaasi ka dhaca. Giuseppe Conte oo isaguna ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Italia ayaa waxa uu yidhi xaaladda keliya dalkaasi laga sugaya waxaa weeye in nabadgelyada lagu dhowro, dhinaca siyaasadana laga raadiyo, in nabadgelyada la dhowro, dhinaca siyaasadana wax laga raadiyo, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiga, islamarkaana ahaa nin in badan jaalla ahaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, Axmed Davutoğlu, ayaa waxa uu ku dhawaaqay xisbi cusub oo uu ugu yeedhay inuu noqon doono xisbiga mustaqbalka ee dalka Turkiga. Ninkan oo kamid ah saraakiisha ugu cuscuslaa ee xisbiga madaxweyne Erdogan ee AK Party ayaa waxa uu sheegay in ujeedka uu xisbiga ugu dhawaaqay ay tahay in uu badbaadiyo, ayuu yidhi, xuquuqda asaasiga ah ee dadka laga tirada badan yahay ee dalkaasi Turkiga iyo dadka mabaadi'da gaarkaa qaba, iyo sidoo kale wuxuu yidhi in xuquuq siman dalkaasi loo raadiyo. Davutoğlu isagoo ahaa ra-iisul wasaarihii dalka ee xukuumadda AK Party sanadihii 2014 ilaa 2016, sidoo kale waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda muddo dheer. Waxa uu sheegay in xisbigiisa uu ugu yeedhay The Future Party uu noqon doono, ayuu yidhi, mid ka mid ah kuwa ugu wanaagsan ee dalka kusoo kordhiya isbedel buuxda. Wuxuu yidhi mas-uuliyaddeena ugu horeysa waxaa weeye in ay uu qaranku la yimaado siyaasad, dhaqan, dhaqaale iyo xaalad markaasi sahlaysa in marka ay timaado waxyaalaha asaasiga sida sharafta muwaadinimada iyo weliba cizada loo siman yahay, ayuu ka sheegay shir jiraad oo ku qabtay hotelka layihahdo Balkan Hotel. Wuxuuna sheegay in uu doonayo inuu taa hoosta ka xariiqo oo uu sheego mar kale magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Wuxuuna yidhi waxaan mar kale rabaa, ayuu yidhi, inaan sheego in dowladeenu ay majarahawday. Wuxuu sidoo kale cambaareeyey dastuurka cusub ee dalkaasi loo melmariyey, kaasoo qeexaya in awoodda la siiyo madaxtinimada, taasoo gacmaha u gelisay, ayuu yidhi, awood xadhaafa madaxweyne Erdogan. Wuxuuna ka digay in ay taasi noqon doonto mid markaasi wax laga bedelo haddii uu isagu awoodda qabsado. Waxa uuse uu sheegay inuusan cidna loolan gaaray iyo weerar gaara uusan ku haynin. Xisbiga AK Party afyeen u hadashay oo leeda Rafsa Kafasji ayaa waxay sheegtay in aysan arrintan wax ku cusub aysan ahayn, waxayna tiri wax uu ka bedelayay xisbigan cusub islamarkaana uu siyaasadda Turkiga kusoo kordhinaya ma jirto marka laga hadlayo marxaladda dhow, tan dhexe iyo tan fog, ayay tiri. Waxay tiri 17 ilaa 18 sanood ayaa AK Party ay ahayd xisbiga ugu weyn ee siyaasadda dalkan weeleeya.
Waxayna dadka Turkigu ku aamineen hogaanimadooda, ayay tiri. Si kastaba ha noqotee, waxa ay haweeneyda Rafsa waxay hoosta ka xariiqday in loo baahiyay in isbedel xisbiga uu sameeyo, gaar ahaana uu la guurguuro isbedelada waaweyn ee dhinaca dhaqandhaqaale ee dadka ku imaanaya, taasoo ay sheegtay inay ka wada shaqeynayaan. Dalka Algeriana, dadkii halkaasi doorashadii halkaasi ka dhacday shalay oo markaasi aan idhaahdo ilaa shalay baa lasoo afgooyey, laakiin doorashadu waxay bilaabatay maalinta Khamiista ahayd, laakiin shalay ama xalay goor dambe lagu dhawaaqay ayaa waxaa la sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Cabdilmajiid Tabuni loo magacaabay ama Tebboune loo magacaabay ama uu noqday ama uu ku guuleystay madaxtinimada dalkaasi, iyadoo ay dadka badankoodu qaadaceen. Tebboune ayaa waxaa la sheegay in 48.15% uu helay codadkii la dhiibtay, halka ninka kusoo xigayna Cabdilqaadir Bengirana uu helay 17.38%, halka ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Cali Benfilis isaguna uu helay 10.11%. Si kastaba ha noqotee, wasiirkii dhinaca dhaqanka ahaa ee dalkaasi Asadiin Maxubi ayaa isaguna waxa uu helay 7.26. Si kastaba ha noqotee, dadka ayaa arrintaasi kasoo horjeestay isla markaana mucaaraday. Dadka ayaa waxa ay sheegeen horta marka u horeysa doorashada ayaa la sheegay in isku soo bixeeda ama usoo bixitaanka doorashadu uu abid noqdaa kii ugu mid kamid a kuwii ugu hooseeyay dunida ka dhaca, waayo waxaa la yidhi dadka isdiiwaan geliyey xataa 50% kama soo qaybgelin, 40% ayaa lagaga badbadiyey inay soo qayb galeen. Waliba guddiga doorashada ayaa arrintaasi, maadaama aysan guddi doorasho oo sharciga waafaqsan aysan hayn sida ay shacabku qabaan weeye dalkaasi, ayaa la sheegay in 40% keliya ay soo bax sameeyeen ama ay isku soo baxeen oo usoo baxeen doorashada, iyadoo la sheegay in 60% dadkii isdiiwaan geliyey aysan soo bixin. Dadka ayaa mudaharaad kaga hortegay doorashada, waxaana kumanaan kun ay buuxiyeen wadooyinka markii salaadii Jimce lasoo tukaday, iyada oo sidoo kalena dadku ay ku dhawaaqayeen in ay tahay raadkii dib loo qaaday oo ay sheegeen in ay sameynayaan raad dib uguris, maadaama xukaamta meesha timid iyo weliba madaxda meeshan timid ay yihiin kuwii hore ee Cabdilcasiis Bouteflika la midka ahaa. Mid ka mid a dadka mudaharaadka soo qabanqaabiyey oo aada u cadhaysnaa, umal badanna ka muuqday, ayaa waxa ay sheegtay Riyaad Makrisi, waxa ay tiri kanu waa tuug ka mida tuugtii ugu waaweynaa ee wadanka, waxayna tiri ma aqbali doono doorasho noocaas oo kale. Dalka Turkiga baarlamaankiisuna waxa uu sameeyey weerar celis ku saabsan go-aamada kasoo baxay go-aankii ugu dambeeyey ee xisbiga ama aqalka sanadka dalka Mareykanka uu ugu codeeyey inuu taageeray qaraarkii horey aqalka hoose ee dalka Mareykanka uu u ogolaaday ee sheegayay in sanadka 1915-kii ciidamadii markaasi dowladii Cismaaniyada qeybteedii ugu dambeysay ay xasuuqeen dadkii Kiristaanka ahaa ee Armeniyaantii ama Armenia. Warka qoraala oo ay soo saareen baarlamaanka dalkaasi oo aan loo kala hadhin oo iyaguna markan tuuteeyey dalka Mareykanka, gaar ahaan xisbiga talada haya ee K-Party, xisbiga dhaqdhaqaaqa nationalistaha ee la Nationalist Movement Party ama MHP, xisbiga ugu weyn ee mucaaradka Republican People's Party ee CHP isagana la yiraahdo, iyo xisbiga la yiraahdo iyo xisbiga kale la yiraahdo Good Party, ayaa dhammaantood waxa ay si aan kala hadh lahayn u cambaareeyeen go-aanka aqalka sanadka uu ku gaadhay in markaasi loo aqoonsado in la xasuuqay dadka Armeniya oo ama ay xasuuq geysteen, ayay yidhaahdeen dadka reer Turkiya. Warka qoraalka ay soo saareen markii kulanku dhammaaday ayaa waxaa keliya diiday, xisbiga keliya diiday ayaa wuxuu ahaa xisbiga Kurdiyiinta ee dalka Turkiga oo iyagu diiday inay qaraarka cambaareeyaan, halka dhammaan xisbiyada kale oo dhan ay cambaareynta ka qayb qaateen. Waxa ay ku tilmaameen in go'aamadan soo saarayaan aqalada kala duwan ee dalka Mareykanku aysan wax saameyna ku yeelan doonin jaangooynta siyaasadda dalka Turkiga, ayay yidhahdeen. Marka ay timaado waxay ka aaminsan yihiin dhacdooyinkii dhacay waagaas. Dalka Shiinaha iyo Mareykankuna ugu dambeyntii heshiis horudhaca oo ay ku tilmaameen inuu yahay wejigii koobaad ayay gaadheen ee dhinaca dhaqaalaha isku jijiidanayay. Ku-xigeenka wasiirka dhaqaalaha ee dalka Shiinaha ayaa ku dhawaaqay in heshiisku dhacay, isagoo sheegay in heshiisyadu ay yihiin markaasi wejigii koobaad. Wan Shuaw waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka iyo madaxweynaha dalkaasi ogolaadeen in heshiis uu dhaco, isagoo sheegay in heshiiskaasi uu noqon doono mid ka mid a kuwii horumarka u ahaa lahaa dib u dhici weynaaye ku yimid labada dal. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo ay labada dal isjiijidanayeen beryihii ugu dambeysay oo dhan, islamarkaana waxaa markiiba kor kac ku yimid shirkadaha The Dow Jones iyo weliba kuwa warshadaha iyo weliba shirkadaha kale ee dalkaasi Maraykanka ee wax soo saarka, iyadoo korkacaasina uu sabab u ahaa dhawaaqa iyo heshiiska kumeelgaarka ee labada dal kala gaareen. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee dalka la yidhaahdo Ingiriiskana. Doorashadii halkaasi ka dhacday ayaa waxaa u dabaaldegaya dadka Conservative-ka iyo weliba kuwa xisbiga Labourka ka jabay ee ku biiray xisbiga Conservative-ka ama xisbiga hidaha, Iyada oo ay markaasi guushii halkaasi khudbadda uu ujeediyey xalay ra-iisul wasaaraha la doortay ee Boris Johnson ay ka dhigneed mid kamid a kuwii ugu taariikhsanaa uu halkaasi ka jeediyey. Waxa uu ku tiraabay in guushan ay tahay, ayuu yidhi, mid aan caadi ahayn, isagoo sheegay in ay tahay jawaab celista uu ku tilmaamay dadku inay doonayaan inay aayahooda ka tashadaan. Boris Johnson ayaa afaafka hore ee Downing Street, halka looga taliyo magaalada London dalka Britain ee magaalada London, waxa uu sheegay in uu soo dhaweynayo taageerayaasha cusub ee kasoo jabay xisbiga Labourka, maadaama ay in ka badan 80 xubnood ay ku guuleystay xisbigiisu, taasoo markaasi majoritiyada aqalka the House of Commonska siisay tan iyo sanadkii 1987-dii. Mr Johnson ayaa sheegay in guushan aysan ahayn mid si fudud ku timid, wuxuuna sheegay inuu tixgelinayo dadka diidanaa in Britain ay ka baxdo, ayuu yidhi, Midowga Yurub, laakiin tixgelintu aysan noqon doonin mid daahisa kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub, laakiin ay noqoto mid sinta cadaaladda iyo xuquuqda, ayuu yidhi, loo baahan yahay inay helaan dadka reer, ayuu yidhi, Britania ama inay dal madax bannaan oo dana islaag Yurub la leh ay noqdaan. 365 xildhibaan ayaa xisbiga Conservative ku hogaamiyey, ayadoo 203 uu hoos ugu soo dhacay xisbiga Labourka, halka xisbiga NSP na oo 48 helay, Liberaalka xisbiga la yidhaahdana 11, oo iyadoo oo la sheegay xisbiga kale isaguna Dimuqraadiga isagana uu helay xubno gaadhaya sideed xubnood. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxa ay ku sabeegmaysaa iyadoo arrimo waaweyn ay dunida kusoo kordhayaan. Waynu falanqeyn doonaa, islamarkaa warbixin gaaran ka diyaarin doonaa, iyo sidoo kale doorashada Maraykanka, xilka qaadista madaxweynaha Maraykanka, arrimahaas oo dhan insha Allahu tacala. Daawasha qiimaha, warbixin gaara iyo adduunku sida uu waxyaalahan fariinta ay dirayaan iyo waxay tusaale u tahay doorashadan sidaas u dhacday ee dalka Britania ayaa kamid a daawasha qiimaha leh. The Pentagon waxa iyaguna ay ku dhawaaqeen inay tijaabiyeen tijaabadii ugu horeysay ee gantaal noocii la mamnuucay muddo haatan 30 sannadood laga joogo, kadib markii dalalka Maraykanka iyo Russia ay horey ugu heshiiyeen in la dhimo gantaalaha hubka nuclearka xambaaro kara balse dhulka ka dhaca, kuwaasoo lagu gumaadi karo ciidamada. Sida uu sheegaya afhayeen u hadlay aqalka Pentagonka, gantaalkan la tijaabiyey ayaa wuxuu socon karaa 500 oo mayl, ayadoo la sheegay in laga riday xarunta ciidamada cirka dalka Maraykanka ee magaalada gobolka California ee deegaanka la yidhaahdo Vandenberg. Vandenberg ayaa war qoraal ay kasoo saareen militarigu waxay sheegeen in gantaalkan uu yahay mid kamid a kuwii boorka laga jafay. Goor sii horeysay oo sanadkan ahaydna, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa mar ku bixiyey in dib loo boorka looga jafo gantaalihii la mamnuucay, kadib markii ay sheegeen in Ruushka uu khiyaameynayo Maraykanka, isla markaana si hoose arrinta u wato. Dalka Russia ayaa sheegay in heegan ay galeen kadib markii ay maqleen in ay dowladda dalkaasi Maraykanka ay hirgelisay kabixitaankii iyo weliba dhabarjabintii heshiiskii caalamiga ahaa ee ay dhex maray hogaamiyihii loo jiray Gorbachev iyo Ronald Reagan. Si kastaba ha noqotee, waaxda aqalka Kremlinka la yidhahdo oo war qoraal soo saartay waxay sheegeen in aysan Ruushku weligoodba aysan iyagu arrintaasi ku tacadiyin, balse waxay uga digeen Maraykanku inuusan tijaabin, ayay yidhahdeen, dulqaadka. Waxay amar ku bixiyeen sidoo kale inay iyaguna dib u istaari doonaan qalabkaas sida daran wax u gumaada. Waxaana arrintan ay kor sii qaadaysaa baa laleeyahay loolanka dhinaca military ee labada dal u dhexeeyay, isku birtumashada, ayadoo dowladda dalkaasi Maraykanku ay sheegtay inaysan yeeli doonin inay dib dambe ay uga dhursugto waxay ku tilmaantay khiyaanooyinka dalkaasi Russia uu sameynayo. Qorshihii loo yaqaanay Intermediate Range Nuclear Forces Treaty oo uu la kala seexday sanadka 1987-dii ayaa u muuqda haatan inuu afka ciida darsaday. Daawadaasha qiimaha leh, intaan ku joojiyo tan iyo intaan is arki doono, amaano Allah.